Siyaasaddii Soomaaliya way karkaraysaa. Calankii Koonfur Galbeed waa la tuuray. Meel adagay siyaasaddii Soomaaliya maraysaa, meeshii ugu adkayd ay Soomaali marto 91-dii maantay kasii adag tahay. Ninkii xoog lahaa xabagta goosta, qofkii wax iska celin kara oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iska celin karana wuu noolaanayaa, qofkii iska celin waayana waa la qabsanayaa. Siyaasaddii Soomaaliya maanta waxay maraysaa nin xildhibaan ah oo Jubbaland ah oo ka soo jeeda Jubbaland, ahna xogayo ku-xigeenka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, ahna la taliyaha madaxweynaha, ahna ninkii dhahay oo ku magac baxay reerkaygan xilalka siinayaa, baa Koonfur Galbeed waxaa looga dhigay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dadku waxayba la yaaban yihiin ninka loo magacaabay ee guddoomiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ama madaxweynaha kumeel gaarka loo bixiyey inuu sii maamulo waa nin kursigiisa yaala Jubbaland, madaxna waxaa looga dhigay Koonfur Galbeed. Waa ninkii ku canbaxay ee dadka leeyihiin anig kursiga xilka maadaama la dhiibay dadkayga bis ayaan shaqada siinayaa oo qoyskayga qaraabadeeda. Maadaama ninka reer Gadood yahay, haddana kursigiisa yaalo Jubbaland, maxaa Koonfur Galbeed looga dhigay nin mas-uula? Aawa Degele Marifle? Halkaas waxaad ujeedaa in la qabsaday, la yidhi anagaa taabsanay, Lafta Gareenna uu iska qulqulay, dhaqaalaha lagu siiyey tobankiisa milyan iska qaatay. Digil Mirifle maanta Baydhabo wax ka socdo, calankii Koonfur Galbeed waa la tuuray, ayagaa dadka isku mashquulsan. Digil Mirifle ayaa laisku adeegsaday shacabkii. Bal fiiri dhibaatada haysato dadka reer Puntland, Jubbalandna way kasii tashadeen. Bal go'aanada si fiican u dhegeyso arrintan.
Daawud, soo dhawow Ducaale. Horta bal sheeko dheeraan rabaa inaan galay. Shaashadda garaaca horta, bal shaashadda waxaa gaarsiisaan haddaad rabtaan inaan kor aan falaqada siyaasadda idiin falaqeeyo. Bal horta shaashadda hal mar waxaa gaarsiisaan 20,000. 20,000 ha lagu tuuro, 20,000.
Shaashadda inta gaarsiiya haa. Barnaamijka siyaasadda, update-kii siyaasadda la bixinayaa, la iska sheekaysanaya. Marka shaashadda marka garaac, marka waxaa samaysaan qolka share garee, repost-ina taabta.
Shaashadda 20,000 wiilka u gaarsiiya, boolka u qarxiya, qolka u share gareeya, maxaa tidahdaa, follow u dhaha.
Waa la joogaa, boqorka
Anigana qolkayga follow idhaha, inta aan followga i ahayn ha i follow garayso. Shuushu ha la follow gareeyo.
Siyaasadda waa adkaatay.
Ducaale ha la follow gareeyo. Reer Puntland oo gacmo wada jira wax ku gooyaan. Ducaale, haye, soo dhawow.
Waay Faiza, waan ku dhegaysanaya, hoos baan joogay. Sidaad hadal sidaa hadda u hadlayso waa runta. Wax kale oo qof hadal kale lasoo qaadayo male. Puntland, ilaahay, aniga waxaan la yaabanahayba maalintaas oo dhan nin walba qolkuu jooga Puntland uu ku karkarsanaya. Hadda maalin dhaweed isku shaandhayntii ilaa hadda waa la hadalhayaa. Qof walba qol u furan. Haye, madaxweynaha waxbuu isku shaandheeyey. Haye, war waxaan ku yidhi, war adiga maaragtay, dowladda adduunka oo dhan waa la sameeyaa reshuffle, waa la isku shaandheeyaa. Waxaa la rabaa
Maxaa isku shaandhaynta iyo waxaana geyseen muxuu ahaa, Ducaale?
Xamar miyaa ka hadalnaa? Maya, waa
Isku shaandhayn ma rabnaa, xagga naga leexi. Maxaa naga gala isku shaandhayn annaga?
Meeshaan kasoo bilaabay.
Acuudu billaahi min wareedha, dadka reer Puntland habaarka ku dhacay tiro badana. Maxaa naga gala isku shaandhayn annaga?
Way, waa soo wadaa,
Wareedha, meel naga xagga naga wareeji.
Waa soo wadaa.
Qalbada Allah idiin wada qaboojiyo kulligiina.
Haye, waa Haye, waa soo wadaa.
Muudka iga gal walaala, muudka iga gal, iga gal muudka, balaa kuu shaandhaysatay.
Meeshaan kusoo socdaan kuu sheegaya, sugde.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Maxaa idinka gala wixii la shaandheeyey iyo waxaan la shaandhaynin? Wasiirka kursiga qabsaday ma aduu mushaar biilku siinaay? Guddoomiyaha kursiga qabsaday ma aduu mushaarku siinaay? Adiga waxaa muhiim ku ah reer Puntland horta waxaan ka yaabay oo qalbada ay ku wada jaban tahay oo kulligoodba ay wada Ilaahaygu subxaana watacaala waxaa u malaysaa dadkan dad oo xerooyin laga soo sii daaya u malaysaa. Hadda wiilaa saaka la hadlay, wuxuu igu yidhi 7 beri waa xanuunsanaa, maxaa kugu dhacay maa iri? Wuxuu yidhi isku shaandhayntan waxaan sugaayay wasiiru dowle in adeerkay la siiyo. Oo adeerkaa ma istaqaaneen? Maya, isku qabiil inaan nahay keliya la ii sheegu dhah. Walaalayaalow reer Puntland, waxaa u baahan tihiin ama wasiir ha ahaado, ama wasiiru dowle ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama taliye ha ahaado, waxaa dhahdaan dad wax noo qabanaya na siiya. Puntland maanta waxay u baahan tahay wax u shaqeeya u baahan tahay, wax ka shaqaysta uma baahna. Guddoomiye mushaar qaato uma baahna, wasiir mushaar qaato uma baahna, qabiil uma baahna, jifana uma baahna. Puntland 27 sano baa dowlad ahaydeen oo aan nabad haysateen. Hal isbitaal ma haysataan, hal isbitaal oo weyn ma haysataan.
Maanta hadduu dagaal dhaco,
Maanta dagaalkii dhacay horta ma maqasheen?
Wax yar isug. Maanta hadduu dagaal dhaco, waxaa loo qaadayaa ciidamadiina ama Etoobiya loo qaadaya ama Xamaraa loo qaadaya. Intaasaa ceeb iyo karaahiye horta idinku filan. Waxaa ceeb iyo karaahiye idinku filan inaydaan maanta dhinac walba aydan ka dhammaystirnay. Waxaa u ordaysaan qabiil iyo jifo iyo reer. Annaga waxaan rabnaa isbeddelaan rabnaa haddaan shacabka reer Puntland nahay. Qabiilna ma rabno, jifona ma rabno, reerna ma rabno, nin shaqaysanayana ma rabno, nin noo shaqaynayaan u baahannahay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa wiilasha hore oo noo shaqeeyey oo wasiiradii hore ahaa meel fiicanayna soo gaarsiiyeen, wakhti adagay Puntland ka soo saareen, dagaalkii argagixisaday dowladda la shaqeeyeen, garabay u noqdeen, ama xildhibaano ha ahaadaan ama golaha wasiirada ha ahaadaan ama guddoomiyeyaasha gobolka ha ahaadaan. Maanta marka isbeddelkan dhacay oo isku shaandhaynta ay dowladda samaysay, waxaan rabnaa wakhtiga adagay Soomaaliya ku jirta niman naga saaraan rabnaa. Waxaan rabnaa kobcin dhaqaalaan rabnaa. Waxaan rabnaa horumaraan rabnaa. Guddoomiyeyaasha gobollada loo doortay, siiba gobolka Bari iyo gobolka Mudug, intaa ha laiga gaarsiiyo. Gobolka Bari waa gobol 15 sano argagixiso ay haysatay. Waxay u baahan yihiin gobolka Bari shacabkooda, waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin dib u dejin. Guddoomiyaha cusub oo gobolka Bari loo doortay waxaa laga rabaa intaasoo dhan inuu qabto. Ninkii ka horreeyey wuxuu qabtay la dagaalanka argagixisada, meel fiican uu ka soo saaray wiilkii hore oo guddoomiyaha gobolka Bari ahaa. Ninkan hadda la doortay waxaa laga rabaa dadkii ka soo qaxay guryahooda iyo buurahoodii inuu buurahooda ku celiyo. Waxaa la rabaa dadka wacyigelin inuu u sameeyo. Waxaa la rabaa orientation inuu u qabto. Waxaa la rabaa shacabkan miinooyinka ciidamada u aasaya in lala hadlo. Waxaa loo baahan yahay dadka in dowladnimada iyo deegaanka la baro. Guddoomiyaha gobolka Bari intaasaa laga rabaa. Midkan gobolka Mudug la geeyey, gobolka Mudug waa laga kala qaxay, dakanaa looga kala qaxay iyo dil dil iyo dakanaa looga kala qaxay. Meel dakana ay ka jirtana qofna ma soo degaayo. Gobolka Mudug waxaa looga baahan yahay guddoomiyaha loo doortay inuu shaqeeyo, sharci inuu keeno, odayaasha gobolka Mudug oo dhan inuu isugu yeero, inuu ka saxeexo oday mag qaadan kara inuusan jirin muddo 10 sano ah gobolka Mudug, oday mag qaadan kara inuusan jirin, qabiil mag qaadan karana inaysan jirin. Qofkii qof dila, subaxii markuu dilo subaxa dambena ka kale la dilo. Subaxii markuu dilo, Mudug waxaa looga baahan yahay ninkii wax dila in loo dilo. Guddoomiyaha cusub oo gobolka Mudug loo doorta waxaa laga rabaa laba shaqo inuu qabto: dakanada inuu xal ka gaaro, alkoleystayaashana inuu xal ka gaaro. Mudug waxaa dhibaato ku haysta dakano iyo alkoleysta aa dhib ku haaya. Labadaas guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu alkoleystahana xal ka gaaro, dadka dadka dilana inay xal ka gaaraan. In odayaasha gobolka Mudug degan oo dhan, qabaa'ilada degan oo dhan in shirweyne loo qabto, in dowladdana shirweynaha ay soo dhex fadhiisato, Baarlamaanka Puntland inuu saxeexo qofkii qof dilay in Mudug la dilo. Intaasay Mudug u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cabtooyda in laga qabto. Waxay u baahan tahay meel biyo saara in loo sameeyo, oo markuu roobka da'o magaalada Gaalkacyo biyaha meelay ka baxaan, sida Garoowa biyo saarka loogu sameeyo oo kale, Gaalkacyana biyo saar in loo sameeyo. Gurigii uu ku imaado meesha kanaalka oo biyaha laga saarayana in la dumiyo, oo hebel baa iska leh iyo heblaa iskale inaan la dhihin. In dadka gobolka Mudug degan ay u diyaar garoobaan qofkii gurigaa iska lahaa lacagtii qarashkii kaga baxay in la siiyo, gurigaa la dumiyo, biyo saar gobolka Gaalkacyo loo sameeyo, gobolka Mudug dekanada xal laga gaaro, alkoleystayaasha gobolka Mudug dhex meeraysanayna xal in laga gaaro. Intaasaa loo baahan yahay. Ee looma baahna ninka yuu yahay, reerkee waaye, reerkuu ka soo jeedaa, ma igu abtirsadaa. Qof kugu abtirsanayo aan waxba kuu qabanayn muxuu kuu taraayaa? Qof kugu abtirsado oo aan waxba ku taraynin oo aan horumar ku gaarsan xogta kale waxaa liidnimo ah. Annagoo dowlad leh oo reer Puntlandna la dhaho oo 27 sano dowlad ahayn, inaan intaan TikToka imaano 12-ka maalintii 4 beri aan falanqayno, mahogayey wasiiru dowlaha yuu ahaa, yaa wasiir laga dhigay, wasiirada eega ayaa qaatay, war yaa wax noo qabanaya aan ku bedelna yuu ahaa. Inkaar Allah idinku riday. Soo dowlad ma nihin annaga? Dowlad ma nihin? Yaa wax noo qabanaya aan ku bedelno ereyga yuu yahay. Baryahan waa idinka maqnaa la'anna qolkii beer dilacshaa xirnaa. Dullinimadan aad TikToka lafa fadhidaana iska daaya. Ani intaasaan kusoo ekaysiinayaa. Dhallinyarada reer Puntland, maskaxdiina ha korto, waaqaca kusoo dhowaada. 2026-aa la maraayaa. Dad reer Somaliland oo falaqaynaya weligiin ma aragteen? Golaha wasiirada oo isbeddelka lagu sameeyeyay ahaayeen.
Weli ma aragtay dad reer Somaliland intay meel soo fadhiistaan, yaa Somaliland wasiiro laga dhigay iyo yaa guddoomiye gobol laga dhigay iyo yaa taliye booliis laga dhigay falanqeynayo? Adduunka yaa wax noo qabtaa la falanqeeyaayo, yaa laga dhigay lama falanqeeyo. Intaa xaggaasaan uga gudbaayaa. Ducaalaana warkaana soo geliya, waana shaydaan odaygaan ookiyaalaha madmadow xirto, ibliisyada TikTok jooguu ka mid yahay. Anaa okan waxaas annaga hadda meel fiicanay noo mareysay, balaayo iyo qabiil iyo jifo isagaana soo geliyey iyo wax baaso.
Maxay rabtaa
Isbedelka eedha mudka naga gal inaad joogto ku jeedaa.
Maxay rabtaa Dee walaale.
Maya, adaa waxaanoo dhan na soo geliy, meel fiicanay noo maraysa, Baydhabaan ka sheekaynayna, waxaanoo dhan adaana keenay. Fiiri, ani wallaahi saddex qof oo walaalo ah haddii madaxweynaha Puntland laga dhigo oo ku-xigeenkiisa laga dhigo oo baarlamaanka laga dhigo oo ay Puntland ka dhigaan Imaaraatis oo kale ay ka dhigaan iyo Kuwait iyo Qatar oo kale, aniga taasaan rabaa. Ee muhiima ii ah qof kursi fadhiya, qof kursi fadhiya qofna waxba uma taro. Marka horaa u soconaynaa. Magaalada Kisma la dhahayo Baydhabo xaaladeeda xaggay maraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta xagguu marooyaa? Turkigii xaggay maraayaan? Abiy Axmed xagguu maraayaa? Siyaasadda Soomaaliyase xaggay maraysaa? Doodeena marka halkaasaan soo dhigaynaa. Siyaasadda Soomaaliya xaggay maraysaa? Calankii Koonfur Galbeed xagguu ku dambeeyey? Nimankii in adeerkood kursiga ka qaadeen xaggay ku dambeeyeen? Koonfur Galbeed yaa maanta gacanta ku haaya? Halkaa yaa isdhigay? Koonfur Galbeed maanta waxaa gacanta ku haaya wiil xildhibaan ah oo reer Jubbaland ah baa gacanta ku haaya Koonfur Galbeed. Kursi doorashadiisana Jubbaland uu yaalo. Wiilkaas wuxuu hayaa xilka guddoomiyaha, wuxuu hayaa xogaye ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud waa, wuxuuna yahay la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa. Wuxuu qabanayaa wiilkaas doorashadii golaha deegaanka oo Koonfur Galbeed, wuxuuna qabanayaa doorashadii isteedka Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo isteedka fariisanayay isagaa soo xulaaya. Magaalo madaxdii Koonfur Galbeed oo Baraawa ahaa waxaa gacanta ku haaya Xasan Sheekh Maxamuud, wiiluu adeer u yahay oo jenaraal ah baa maanta gacanta ku haaya. Magaalo madaxdii Koonfur Galbeed oo Baraawa ahaa jenaraal Wacaysle ah oo Xasan uu adeer u yahay baa xukuma. Magaaladii Baydhabo ahayd oo kumeel gaarka ahaydna waxaa xukuma wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u yahay wasiirka maaliyadda, wuxuuna u yahay taliyaha ciidanka qabsaday Baydhabo, isagaa taliya u ah ciidanka Baydhabo qabsaday, wuxuuna dhinaca kale ka yahay wasiirka maaliyadda. Waxaa doorashadana u qabanaya wiil Garra ah oo ka imaaday Jubbaland. Marka ha la soo dhowaado, dhudhun isku dhufte isagaa u dhutiya. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nimankii reer Koonfur Galbeed oo riday Lafta Gareen, oo u ahaa Aadan Madoobe, oo u ahaa Eelaayo, oo u ahaa madaxa ifuran, oo u ahaa ninkii ahaa safiirka Tanzania ahaa, maxay faa'iideen? Lafta Gareen meesha way ka saareen, maxay faa'iideen? Magaalada Baydhabo habeen hore, xalay maahan, habeen hore 20 nin baa waxay isku dileen hal gabar. Anaa gabadhaan shukaansanaayo iyo anaa shukaansanaayo. 20 nin oo raxan weyn ah baa waxay isku dileen gabadhaan anaa shukaansanaayo iyo gabadhaan anaa shukaansanaayo. Xalay degmadii waxaa qabsaday reer, madaxtooyadiina waxaa qabsaday reer, meeshii la dhahayay booliiskiina waxaa qabsaday reer. Jifa jifay u kala qabsadeen, ma aragtay, meel walba oo xarun dowladeed ahaa nimankii raxaweenka ahaa. Lafta Gareen reerkiisii iyagoo ah ugu yaraan 3000 oo wiil, 80 tignika ana ay qaateen, waxay fadhiyaan tuuladii iyaga ay lahaayeen. Nimankii Haryeen la dhihi jiray oo Lafta Gareen uu ka dhashay way ka baxeen magaalada, waxayna fadhiyeen meel la dhahay Bardaale oo ay iyaga iska leeyihiin, oo ay iyaga jifa ahaan u leeyihiin. 80 ciidanana way wataan, meeshaasay fadhiisteen. Waxaa hadlay, inaa ogtihiin in kale ma aqaano, odayaashii Haryanaa hadlay. Waxay dhaheen annaga saddex qabiil oo raxan weyn ah waa ka adagna, waana isaga filana. Ogaadana, Haryan waa dadka keliya oo raxanweynta oo dagaalamo oo xabadda ridi yaqaano. Waa bahaldilihii raxan weyn waa Haryan. Cid u geli karta oo Ilaahay abuurtay oo meeshooda ugu tegi karta ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay marka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay nimankaa ha la soo sasabo, magaaladii ha la keeno Baydhabo ahayd, ha lagu dhaho Hariin ahaa, magaaladii Baydhabo ha la keeno. Magaaladii Baydhabo marka la keenana hubka wiilkayga ha ka dhigo. Mukhtaar Roobow daraad wuu is oohisiiye, wuu maxaa kugu dhacaa la dhah. Wuxuu yidhi baadiyaha xanuunkoodana anaa aqaana.
Biyo la'aanta xanuunkeedana anaa aqaana. Waxaan rabaa nimanka hariyeen agta ah oo baadiyaha degay in magaalada ay soo galaan. Sababta u oynayo ma jacayla may hubkuu rabaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyo. Marka dooda halkaasay maraysa reer Puntlandow, falanqada kora barta kor kor in la falanqeeyo barta oo ka dhex baxa Puntland dhexdeeda aa ku dhex meereysanaysaan. Adduunka gudahaaga lama falanqeeyo. Waagu markuu beriyo dariishadaha la iska furaa, albaabkaa la iska furaa, hawada iyo banaankaa la fiiriyaa, ma qorax baa jirta, ma roob baa jira. Laakiin guriga gudihiisa haddaa fadhidid oo aad mar walba qaawanta oo cawradaada daawanaysid, indhala'aan baa kugu dhacaysa, indhala'aanaa idinku dhacaysa. Wallaahi 24 sac waagu markuu beriyo idinkiyo qaaqaawan baad cawradiina daawanaysaan. Habeen iyo maalin cawradaada ma fiirin karta? May, ma fiirin kartid. Dadka reer Puntland cawradoodii daawanayaan. Intaa la maray Siciid, intaa la maray Siciid, intaan la maray Siciid. Iska daaya walaal, dhar intaa xirataan waagu markuu beriyo, dariishadahana iska fura, albaabadana iska fura, ganjeelka gurigana ka baxa, hore u foofa oo falaqada Soomaali dhex gala. Waa mahadsantii, soo dhawo Libaax Laas Qorayo.
Waa faa'iisoy, waa idin salaamaya adiga Beer Dilaashe. Waxaan rabaa halkan inaan reer Puntland uga mahad celiyo. Maaragtay, waad mahadsantahay Faa'iiso iyo asxaabtaba. Maaragtay, si uu wuxuu shaandhay wasiirada hadday noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, madaxweynaha ugu hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaystay, maasha Allah. De waxaan leeyahay ilmaad riyaal, xitaa dadkaan anigu waxaan leeyahay reer Puntland, war madaxweynuhu xitaa dad ku kalaadsan tahay biruu tegayaa, mid kalaa imanaya. Anigu wasiir muxuu qabanaya? Wasiir hadda wasiir haddaan leedahay, wasiir muxuu kuu qabanaya? Muhiimaddu waxaa deegaanka wax laga qabtay, nabadgelyada waddanka la sugo, deegaankaaga wax laga qabtay. Adeerkay baa wasiirayo, anaa wasiir baalkiya, wasiir waxa ma qabto, ma garanaysaa? Maantana dowladda Puntland waa u mahad celinayaa. Maaragtay, waxa weeye dad waxaa iska jira, moogtahay, marka buurta Daacish la dagaalamaynay, dad waxa weeye maaragtay la shaqeynayay. Hadda Calmadow waxa weeye waxaa jira hadda dowladdu xaalay way duqeysay ilaa 25 oo nimanka afku dublaa baa lagu dilay. Dad waxaa arkaysaa difaacaya oo waxay leeyihiin annagu waxaan nahay argixiso. Waxa weeye macnaha dad waxaa jira argixisada wax u geeya oo sahayda u geeya oo cunada u geeya oo la shaqeeya. Marka dadkaan waxaan leeyahay yaan lagu habsaamin. Waxa weeye dadka maaragtay, waxa weeye iyagu waxay rabaan inay maaragtay dadka iska waa dad waxa weeye argixisada la shaqeeya. Shalay kuwii Calmiska sidaan ugu adkaanay, kuna Calmadowna hadda ka adkaana. Dowladda hadda Calmadow u jeestay inay xoreyso. Dowladda madaxweynaha wuu mahad celinaa, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, waxqabadkiisa iyo dadka suu waxa weeye Daacish oo la dagaalamayo, argixisada oo la dagaalamayo. Dee annagu sidaa noqon mayno, sidaa Raxweynta oo kale noqon mayno, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaya in la yidhaahdo waxa weeye maaragtay haddeer ninkii tii lala dagaalamay loo tuuray. Inaad Puntland, dadka Puntland waa ka caqli badan yihiin saas waxay ka dagaalamayaan. Waxa weeye waa maaragtay ma noqonayno sidaas hadda loo doortay oo kale. Marka dadka reer Puntland waa inay midnimadooda ilaashadaan, waa inay isku duubnidooda ilaashadaan. Waxa weeye dowladda federaalka saasoo kale doonaysaa inay maaragtay waxa weeye sidaasoo kale nin iyaga nacableeya ee hadda Koonfur Galbeed geysatay waa saasoo kale. Madaxweyne dowladda Puntland waa 7 sano jirtay, waa dowladda awoodda leh oo quwadda leh oo waxa weeye intaa jirtay. Aniguna hadda aan leeyahay waxa weeye dowladdu waxa la rabaa inay doorashadii madaxweynuhu ku dhiirado qof iyo cod, uu ku dhiirado xildhibaanada golaha, waxa weeye xildhibaanada qof iyo cod lala soo baxo, oo dadka dad markaas waxa weeye nin walba dee adeer gacantaada aad ku ciilbixaysid oo qabiilka iyo waxa halkaa la iska dhigo, gacantaada ku ciilbax oo hadhow gacantaada wax kusoo dooro. Oo arrinkaa weli waxaan aaminsanahay reer Puntland inay ka shaqeeyaan oo maaragtay qof iyo cod madaxweynaha ku dhiirigeliyaan. Waxa weeye hadhow madaxweynahaad gacantaada ku tuuraysid oo xildhibaanka gacantaada ku tuuraysid. Hadday reer Puntland taas sameeyaan, waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland sida Yurub oo kale loo soo tahriibi lahaa. Waad aragtay sida Yurub oo kale, wallahi baa reer Puntland loo soo tahriibi lahayo. Waxa weeye ay dadka reer Puntland oo dhan dad cayr waxa weeye la siiyo noqonaya. Marka federaalka intaasaan ii daraya, masaajid baan rabaa inaan galo, intaasaan rabaa inaan kusoo baalkay, hadhow baan rabaa inaan idin soo laabto.
Libax Laas Qorayo, aadaa u mahadsanta horta, soo dhawaada.
Anaa idinka Anaa idinka Dabageenayo, anaa idinka dabageenayo.
Ducaalow, soo dhawow. Ducaalow, soo dhawow.
Horta maantay Xasan airportka Baydhabo waxaa lagu garaacay madaafiic. Waxaan la hadlay yar UNICEF u shaqeeyo oo Baydhabo jooga, Daafeedow la yidhaahdo, NGO-yada aan ka wada shaqeyno. Wuxuu yidhi intuusan soo degin madaafiici baa wuxuu yidhi airportka dhan qabsatay, ciidankii ka horreeyeyna waxba waa ka qaban waaye. Warkaasaan horta idinka dabageynayaa. Taa horta mataqaanaa kusoo dhawaada. Waxaa soo haray maaragtay wixii ka dhacay Baydhabo. De wixii ka dhacay Baydhabo waxay ku mutaysteen travel ban in laga mamnuuca mataqaanaa inay Yurub iyo Maraykan ay cag dhigaan tiimka Xasan Sheekh. Waxaa kaloo la sameeyey frozen in lagu sameeyey accountkiisii. Saddex account ayaa frozen lagu sameeyey oo la xanibay.
Uu isaga leeyahay magacyo kale ugu qornaa. Taasna kusoo dhawaada, waa trending news oo hadda soo dhacay kulliba, waana xaqiiq 100%, waa accurate informationka anigaan helay. Saddex account ayaa frozen lagu sameeyey, saddexdaba Yurub iyo Maraykan ay yaalaan, saddexdaba wax Soomaaliya iyo hataa Carabaha ma yaalaan. Saddexdaas account oo Xasan Sheekh uu leeyahay, saddexdaba waa frozen lagu sameeyey. Taasna waa idinka daba geenaya. Ku socda, maqrib baan tukanaya.
Amay soo dhawaada kulligiin reer Puntlandow. Waxa waaye wadankii waa aragtaan xaaladda meeshay marayso. Xasan Sheekh Maxamed maanta horta waa sida Ducaali sheegay, dirciqiyo ku baxsaday eelboorkii Baydhabo, madaafiicay kusoo garaaceen. Dhinacan kale ma aragtay, akoomadii waa laga xiray. Wafti la rabay inuu aado Maraykankana way u diideen oo waxaa la yidhi ma imaan kartid. Xaaladda Soomaaliya marka way adag tahay. Idinka marka reer Puntland haddaad tihiin, waktiga markuu adag yahay oo xaaladdu adag tahay, xaaladda adag waxaa looga bixi karaa midnimo, waxaa looga bixi karaa shacab midaysan, waxaa looga bixi karaa wadajir, waxaa looga bixi karaa dhiigoo la mideeyo, dhaqaalahoo la mideeyo iyo codkoo la mideeyo. Intaasaa looga bixi karaa waqtiga adag marka la maraayo. Waqtiga adag tafaraaruq uma baahna. Tafaraaruq risaalatigeeda Koonfur Galbeed ku arka, kala qaybqaybsanaan risaalatigeeda Koonfur Galbeed ku arka. Adduunka waxa waaye wixii dhaca waxbaa laga qaataa, tabaabushadana waa guusha ugu weyn. Meesha Iiraan la dhahaayo waa la weeraray, Maraykanka iyo Israa'iila weerareen, way tabaabushaysatay. Waxay wax ku qaadatay dagaaladii lagu haayay Ciraaq iyo burburka Ciraaq ku dhacay iyo Sadaam Xuseen qabashadiisii iyo dhibaatadii gaartay. Risaalatiya u noqotay nimanka la dhahaayo Iiraan. Way diyaar garoobeen wadaadadoodii, marka ciidankoodii waa diyaar garoobeen, cududoodii waa diyaar garoobeen, iyagoo weliba cunaqabatayn Maraykanka uu ku haayo nuclear samaysataan. Macnaha maanta waa maalintii tabliiqa aan idinku akrin jiray oo hadalka aan idin sheegi jiray. Maraykanka wuxuu rabay isbeddel inuu ku sameeyo dowladda. Wuxuu dilay ninkii dhammaa oo sheekhoodiiyuu dilay, jananadoodii oo dhan uu dilay, dadkoodiiyuu laayay. Janan marka la dilo, janan kale baa soo baxay oo diyaar garaysan. Waa aragtay maanta Maraykanka inuu waxba ka qaban waayo Iiraan. Meeshii dhammayd, warshadii dhammayd oo drones-ka u sameynaysa Israa'iil maanta laga duqeeyay. Iyagaa waxaa laga baryayaa marinkan in la maro, waxaa laga baryaa adduun weynahoo dhan ka baryaaya. Waa aragtay Khaliijkii Iiraan tallaabo waa u qaadi la'yihiin, iyadoo duqaynaysa waa ku dhaqaaqi la'yihiin. Maxaa waxaasoo dhan ay Iiraan ku gaartay? Iiraan waxay ku gaartay casharkii ay ka baratay Ciraaq, la'anna markuu Sadaam dhacay Ciraaq oo dhan way burburtay. Qofka marka bini'aadanka ama tasho ama waa laguu talinaa, wax u dhexeeya ma jirto. Reer Puntland, inaad tashatid iyo in laguu taliyo, labadaa wax u dhexeeya oo saddex ku ah ma jirto. Maxaa ku tashanaysaa marka? Ma afaa ku tashanee mise waxaa ku tashanee tabaabushaa ku tashanee? Waxaa ku tashanaysaa tabaabushaa ku tashanaysaa. Waxaa la rabaa qurba joogta reer Puntland iyo dadka gudaha joogo caqligooda iyo xooggooda iyo cududooda in la mideeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dowladda Puntland intay banaanka usoo baxda shacabkeeda inay dhibeedyo u qabataa la rabaa. Waxaa la rabaa wacyigelin shacabka oo level sara in lagu qaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa dhalinyarada jaamacadaha dhigta markay jaamacadaha ka soo baxaan inay dhibeedyo intay lacag iska aruuriyaan, hal hal dollar iska aruuriyaan oo ay telefishin u yeertaan, inay hadlaan oo shacabka ay la hadlaan. Waxaa la rabaa shacabka, midnimada shacabka reer Puntland in la ilaaliyo oo 100% level sare lagu qaado, oo ujeedada Puntland ay u dhisan tahayna dadka loo sheego oo la dhaho Puntland waxaa loo dhisay waxaan iyo waxaan iyo waxaana loo dhisay. Annaga Puntland waxaan u dhisanay inaan Soomaali baa nahay, annaga dad federaalism baa nahay. Intaasaan Puntland u dhisanay. Soomaali annaga Soomaalinimada ma diidanin, midnimada Soomaaliyana ma diidanin, laakiin annaga waxaan rabnaa Soomaaliya oo federaal aan rabnaa. Soomaalina inaan wax la yeelano, annagana aan waxeena yeelanaa rabnaa. Waa in waxaas lagu soo celceliyaa dadka dhalinyarada ah, iskoolada dugsiga sare, dugsiga dhexe waa in lagu dhigaa. Waa in taariikhda reer Puntland iyo dhibaatadii ka dhacday iyo argagixisada iyo sababtii argagixisada noogu imaatay waa in ciyaalka iskoolada loogu dhigaa ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Juquraafiga Puntland waa in dhulka Puntland lagu baraa oo dhalinyarada la baraa geedkooda, baddooda, barigooda iyo malaygooda iyo baydidooda in la bara. Waa in la baraa erey lahaansho la dhaho, lahaansho, lahaansho wax Puntland la dhaho waa in sidii lagu qulaamiyaa.
Waa adkaatay, waa cajbaasa. War Axmed Rashkana soo dhaweeyda, Axmed Rashka.
Wacyigiyaa la wadaayaa. Fiiri, Magaca Puntland magaca Puntland Maya, magaca Puntland waa in lagu qulaamiyaa, lagu qulaamiyaa oo lagu celceliyaa.
Shaashadana gargaraaca. Ku soco.
Fiiri, qofka marka waxa lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, wuu fahmaya. Annaga waxaan nahay dad reer Puntland, Soomaali, qoomiyad Soomaaliyaa nahay, Soomaalida dadka qoomiyadaha.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis waxaa laga rabay Lafta Garan in marka meesha ka saareen dadka Digil Mirifle isku keenaan, ay dhahaan waa kana maamulkii Lafta Gareena waan ka qaadnay, isdoorta, madaxweyne ku meel gaar samaysta, doorasho qabsada, tartama, kadibna Koonfur Galbeed oo diyaarsan Villa Soomaaliya noogu imaada, markaasaan ansixinayna inuu maamulka maamul dhammaystiran yahay, haddana waa idinla shaqaynayna. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sameyn, nin kale oo keensaday Lafta Gareena meesha waa ka tegey. Maxaa ka dhacay? Baydhabadii waxay noqotay in qaxi Siyaad Barre wixii ka dhacay 1991 ummadda Soomaaliyeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo xasuusiyey Baydhabo oo dadkii oo magaaladii, baqaaradii, siyaasiyiintii guryahooda galayaan, biliqaysanaya. Biliqa Koonfur Galbeed laguma aqoonin, biliqa ka bilaabatay meesha dadkii inay soo galay la dhihi jiray biliqa ku aroostaya ku biili doono. Xasan iyo qaraabadiisa meesha soo galeen waa kaasaa ciidamadii mase Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ka soo cararay ayaa Koonfur Galbeed lagu qabsaday. Jabhadihii oo Xasan Sheekh Maxamuud soo maalgeliyay ayaga nafsadooda hubkaa lagala wareegay. Xasan magaala Muqdisho qabsaday, wuxuu taagan yahay anaa keensana nin maqaarsaar madaxweyne ku-xigeen oo ka awood badanaa keena oo beesha Hawiye ah, tartiib tartiib iyo xildhibaanadaasna anagaa gacanta ku haynaya. Bal fiiri dalkii federaalka ahay, Xasan wuxuu ka dhigay sida alle sidoo rabo. Digil Mirifle maantana madax ka garaacisa la wadaa, magaaladii Baydhabana beegsiya ka socdo. Beeshii Lafta Gareena waa hadashay, hariin waxay taagan yihiin war annaga qabiil baynu nahay laf ka dir Digil Mirifle ma ahan Lafta Gareen dartood in noola dhibaateeyo, caruurteeni, gabdhaheen la dhibaateeyo, hantida la dhibaateeyo. Haddii kale xaaladda way adkaan doontaa. Koonfur Galbeed meel aysan kasoo kabsan karin ayay hadda sii maraysa haddii laga gaarin. Puntland iyo Jubbaland horey ugu digeen Lafta Gareena tariinkan waa lii saaxiib ka deg, waa diiday. Xasan wuxuu u abaalguday inuu Baydhabo maanta biliqa ka dhacdo. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.